Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maantu ay taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad 2024-ka, waxa weeyaan waxaan howlgal ka fulinay suuqa xagga sarifka, inagoo la dagaalamaynay sarif bararka beryahan ku yimid suuqa isku sarifka lacagaha qalaad, taasoo aan sameynay inaynu suuqii lacag dollar ah gelino kana soo saarna cashka Somaliland shilinka ah. Waxa weeyaan waxaan bulshadu wargelinaynaa maanta rate-ka in lagu dhaqmo la doonayo inuu yahay 9,300 oo gacanta hore ah iyo 50, 9,350 oo gacanta hore ah iyo 9,450 oo gacanta dambe ah. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan sariflayaasha dalka ka shaqeeya ee ku shaqaysta isku sarifka lacagaha qalaad. Lacagta Somaliland shilinka iyo dollarka marka laisku sarifayo, wuxuu baanku jaangooyey in lagu sarifo maanta rate-ka maanta, oo maalin waliba rate-ka uu isbedeli doonaa. Rate-ka maanta 9,350 gacanta hore ah, 9,450-na gacanta dambe inay siin doonaan oo dollarka ah, shilinka iyo dollarka marka la isku bedelay, lacagaha kale kama hadlay. Waxa weeyaan sida xeerka baanku uu dhigayo, baanka dhexe wuxuu waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo xasiloonida lacagta, korna u qaado tayada shilinka Somaliland. Sida laajligeedu ama sidaa daraaddeed, waxaa sariflayaasha la faraya rate aanan baanka ka soo bixin ciddii ku sariftaa in tallaabo laga qaadi doono. Waxa weeyaan markii hore dollar yaryaad ka cabanayseen, maanta suuqa dollar wuu yaallaa, Somaliland shilinna wuu yaallaa suuqa. Sidaa laajligeeda, maadaama banku lacagtii Somaliland shilinkii uu guray inta saayidka ku ahayd suuq uu dollarna soo geliyey, sariflo waliba rate-ka uu baanka u gooyey ma dhaafi karo. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa meheradaha markay dadka wax ka iibsanayaan, marka shilinka Somaliland ay ugu sheegayaan ay dollarku sarifayaan, lacag xadka ka baxsan ku sarifaya, inay iyaguna joojiyaan. Qofkii lagu arkaa ama bulshada ay ka soo cabataayoo caddeymihii naloo soo diro, meheradaasi tallaaba iyadana laga qaadi doonaa. Waxa weeyaan waxaa mamnuuc ah oo qaladna ah, sharci darrana ah, rate-ka baanka aanan soo saarin oo aan ka soo bixin qofkii ku dhaqmaa, laakiin rate-ka baanka ka soo baxa un baa lagu dhaqmi karaa. Waxaad nagula socon doontaan subaxdiiba markay aada soo toosto rate-ka uu baanka soo sii daaya. Ciddii ku dhaqmi weydaa oo weli xoog aan ugu adkaynayaa sariiflayaasha, waxa weeyaan liisankana waa lagaala noqon, tallaabana waa lagaa qaaday. Waxa weeyaan waxaa waajib kugu ah inaad rate-ka baanka aad dadka bulshadana ugu adeegto. Haddaad bulshada u nixi weydo, annagaa bulshadii ka mas-uula. Annagu waajib naga saaran yahay inaan ka fekerno waxa u dantaa bulshada. Waxa weeyaan waxaan la hadlayaa oo mar labaad ugu celinayaa ganacsatada iyaguna baqaarka wax laga iibsanaya, kaalinta shidaalka lagaga shubanaya, meheradda ama dukaanka wax laga iibsanaya, supermarketka wax iibinaya, kuma dhaqmi karaysaan, kuna base gareeya oo ku saleeya rate-ka banka idinkuna waxaad dadka ugu sarifaysaan lacagta dollarka markaad wax ku iibinaysaan. Waxaan kaloo xoojinaya oo iyaduna oo ololaha labaad aynu ku qaadi doonaa goobaha waxbarashada oo guddida, anigoo tix raacaya guddida kor u qaadidda iyo tayeynta shilinka Somaliland go'aamadii ka soo baxay ee ahaa in goobaha waxbarashadu shilinka Somaliland lagu qaado. Waxa weya ardaygii aad 30-ka doolar ka qaadaysaan ama 50-ka doolar ka qaadaysaan inaad cash ugu dhufataan, Somaliland shilin inaad kaga qaadaan. Wasaaradda waxbarashadana horey wareegtay uga soo saartay. Marka waxaan farayaa Dhammaan maamulayaasha ka mas-uulkaa goobaha waxbarashada inaad shilinka Somaliland adeegsataan. Waxaan kaloo ayagana halkan aan ugu sheegaya ama aan fariin uga diraya shirkadaha laydhka, waxaa weeyaan ratekiina aad ku base gareeya ama ku salleeya inaad bulshadii ugu sheegtaan lacagta aad ka dooneysaan shilinka Somaliland. Waxay ka mid ahayd wareegtadii ka soo baxday guddida la dagaalinka sarif bararka iyo tayeynta shilinka Somaliland sanadkii hore dhammaadkiisa. Waxaan kaloo iyaguna u sheegayaa ama la faraya dhammaan dadka suuqa sayladda xoolaha ku iibiya, iyaguna inay ka taxadaraan waxaanay iibinayaan inay dollar ku qaadaan. Xoolahan aad iibinaysaan ku iibiya shilinka Somaliland. Waxa weeyaan inagu lacagteenu aynu leenahay waa shilinkan inagu aynu leenahay, aynu inagu ku qoranay oo dalkeenu uu leeyahay oo astaanna u ah. Laakiin shaksiyaadka yaraynaya isticmaalka shilinka Somaliland ayaguna tallaaba laga qaadi doonaa. Waxa weeyaan wareegtooyinka ka soo baxa xukuumaddana aada u adkeeya. Waxa weeyaan hadda kadibna waxaa sarifka suuqa sarifka si joogtaa ula socon doona kormeer uu diri doono baanka dhexe. Ciddii kor u qaadaa ama khilaafta rateka baanka ka soo baxa, waxa weeyaan tallaaba laga qaaday. Way dhammaatay waktigii lagu baryayay sariflo wax laguu sheegay. Intaan wixii ka badan waa in sharciga lagula tiigsadaa. Annaguna waxaa waajib ah inaan suuqa la soconno wax ku soo kordha iyo wixii iska dhimaba. Marka si aan ugu jaangoyno daily ratekeena ama dhaqdhaqaaqa maalinta aynu soo saarayno isku sarifka lacagaha qalaad, hadduu Alla idmo, insha Allah. Marka waxa weeyaan maanta waan ka howlgalnay suuqii, insha Allah kuma joogsanaysa maanta oo keliya. Wuxuu socon doonaa howlgalka iyo ilaalinta isku sarifka lacagaha qalaad ee suuqa sarifka iyo kormeerka iskuulaadka lacagaha waxay ku qabanayaan iyo qolooyinkan laydhka, inagoo sii adkeyn doona wareegtooyinkii ka soo baxay guddida tayeynta shilinka Somaliland sanadkii hore. Waxa weeyaan in insha Allah day by day aynu wax ka qaban doono. Bulshadana waxaan ugu bashaareynayna, adinkuna aan idin sheegaynaa, idin ogeysiinaynaa inaad ku dhaqantaan rateka baanku soo saaray. Qofka idinkaga qaadi waaya, la soo xidhiidha baanka, tallaaba laga qaadi doonaa. Adinkoo lacagta sidaad ugu dirteen iyo wuxuu idinku soo dallacay inoo soo gudbinay qofkaas, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.